Xaqa iyo wanaagan Allah inagu xifdiyo. Waa munaasabad aniga iga duwan kuwa badan. Markaan soo fadhiistay su-aal baa weydiiyey nimankan, waxaan ku iri: war ictikaafka duqaydii awe? Mase dhalinyaro keliya ictikaafaysa? Waxaan islahaa anigu waayeelka u badnaan doono. Qofku markuu yaraha waayeelo wuxuu isxejisiiyaa dhimashadii aakhirada isxejisiiyaa, oo waxaa waad soo dhammaysatay adaa dhadhow buu yidhaahdaa. Ka masaajidda iyo way u badan jireen, laakiin hadda waxaa muuqata waxaa ictikaafaya waa dhalinyaro yaryara. Allah idin barakeeyo. Ee subxana waxaan ka baryaa idinka dhigo kuwii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam markii kuwa carshiga harsan doona qiyaamada uu ka hadlayay, shaabu nashaa fii cibaadati rabbi, dhalinyaro ku barbaaray alla ka cabsi. Masalada ducadii alla bari, waxaan isleeyahay munaasabadan aad joogtaan tobankii dambaa la dadaalayaa, habeenkiina salaad la tukanayo, ducaa lagu jiraa, maalintii lafteedana waxaad aada ugu gacan bannaan tihiin inaad dikri iyo salaad iyo qur-aan iyo duca ducaysataan. Waxaan rabaa ducada uun dhowr arrimood inaan ka hadlo. Midda koobaad, muhiimadda iyo qiimada dacwadu u leedahay, ducadu u leedahay qofka muslimka ah, iyo aadaabta ugu kaalmaynaysa sidii Ilaahay ugu aqbali lahaa subxaanahu wa tacaala waxa uu baryaya weydiisanaya uun qaybo ka mida masoo wada koobi karo. Ducadu waa qayb weyn oo ka mid ah abwaabta uu qofka muslimkii khayrkana ku gaaro, dhibka iyo xumaha iyo sharka labada daaroodbana kaga badbaado. Ilaahi subxaana wa tacaala in badan buu qur-aankiisa ku faray in la baryo isaga. Xaalado kala duwan iyo munaasabado kala duwanna waa lagu keenay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbi wuxuu yidhi barya, waan idinka aqbalayaa. Waxaa ka mid ah: idaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Kay baryaya waan ka aqbalaa hadday baryaan. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya Rabbi iyo addoommadiisu waa kala duwan yihiinoo dadka haddaad wax weydiisato ood mar labaad ku soo noqoto, marka dambe bidhaantaada markii la arko qof telefoon isku mashquuliyo wax sii socdoo kacay iska dhigiyo, qofba wuxuu sabab ka dhigaba iyo soo socodkaaga la arka waa lagu kahanayaa. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala baryada wuu kugu jeclaadaa. Ilaahay kayrkiina haddaad barido way ku nacayaan. Nabiga alay slam markii la weydiiyey dadku siday ii jeclaadaan Ilaahayna ii jeclaadaan doonayaa, dadka waxay kugu jeclaadaan, nabig wuxuu ku yidhi: izhad fii maa fii aydi nnaasi yuxibuka annaas. Dadku waxay haystaan iyo adduunyadii hungurigooda u daa, waxba ha ka damcinoo ha weydiisanin, ha u daa fadhiisan, waa lagu jeclaanayaa haddaadan mar tuugsanayninoo aadan shaxaadayninoo siyaara urursi ahayn. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku dhiirigelinayaa addoommadiisu inay baryaan. Munaasabadaha qaarkood Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegayaa inuu yahay isaga keliya qofka markay xaaladdu meel ciriiri oo adag gasho haddii la baryo aqbala. Aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Qofka ay duruufta adag iyo dhibaatada adag haysata markuu barya, yaa barya, yaa ajiiba, yaase xumaha ka qaaday iyo dhibta haysatay, yaase idinka dhiga hoggaan iyo madax oo xil iyo xool iyo waxwalba idin siiya. Rabbi baa wax walba bixiya. Isagaa daba weydiisigiisa iyo baryadiisu nabigu wuxuu gaadhsiiyey sala allahu alay wasalam alla barigu awood saamaynta uu leeyahay. Wixii Ilaahay qadare ee qoray duca iyo alla bari baa lagu qaada ama lagu bedelaa. Laa yuridu alqadaa ila ducaa. Wixii Ilaahay qadarayoo dhib iyo imtixaan iyo waxyaaba kugu soo socday, duca iyo alla bari unbaa leexin kara oo ka hortegi kara, wax kaloo wax ka qaban kara ma laha. Walidaalika riwaayaadka qaarkood xadiidka ku yimaadeen qado iyo qadarku isagoo kor ka soo degay iyo ducadii allabariga laga aqbalo hoos ka tagtay baa halkaa celiya dhul dhexdooda ku hardama. Inta kaga hor tagto hadda waxaad fahmi kartaan waxaan la leeyahay.
Sawaariikhda ka hor tagta waad maqasheen sooma? Hal mid baa caanka, magaciisa muxuu ahaa? Baa hadda waxaa aada ugu caansan saarukh la yidhahda Patriot, oo sawaariikhda lasoo ganay baa laga hortuuraa, dhexdu kaga hortagaa, halkaasuu ku qarxinayaa duurka cidlada iyo hawada. Marka sidoo kale iyo si ka weyn buu yiri nabigu wuxuu alay salaam, qadar la soo degay oo laga yaaba dhib iyo imtixaan iyo balaayo kugu dhici lahayd, duca aad ducaysatood Ilaahay bariday intay ka hor tagto inay leexiso. Laa yaruddu alqadaa'a ila ducaa, qada qadaraa ducaa la barin baa ka hortaga. Xadiid kale Muslim warinaya Abu Hureyra ee dheeraana waxaa ka mid ahayd, qofka hadduu Ilaahay baryo waa laga saddex mid baa loo sameeyaa ducadaadu: in haddaba laga aqbalo wixii lagu siiyo, iyo balaayo kugu soo socotay in lagaaga xijaabo, iyo ama in intii meel lagugu kaydiyo maalin aakhiro aada baahan tahay darajo lagugu qaado, naar iyo cadaabna lagaaga xijaabo kugu soo socdoo dembigooda gashay. Saddexdaba kii lagu siiyaba ka kale ka daran. Waxaad leedahay mararka qaarkood, Ilaahu ducadeeda intaad ii qaybiso, ina adduunka igu sii, ina bala soo socota igaga celi, ina aakhare igu dibdhig. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa markay xaalad ku haysato tan inaad jeclaato. Mararka qaarkood Ilaahay imtixaanka ku haysta ducada wuu ka aqbalayaa, laakiin laguu soo dedejin maayo aqbalka, sababtoo ah markii hore qof Ilaahay aada ugu xirtmo, Ilaahay baryo oo ishoos dhigo oo isu duleeya maadan ahayn. Xaalad baa kugu dhegan, xaaladda Ilahay inaad ku jirto la yar rabaa wad Ilaahay xasuustiisa iyo ducada yar badiso, waa laga aqbali, laakiin waa lagu yar dibdhigi si aad ugu noqnoqoto. Ila iyada lafteeda aqbalka marka laga soo tago, iyada lafteeda cibaada ah. Saas darteed baa nabigeena alay slam rabbi wuxuu ka wariyey, wuxuu sheegay nabigu xadiidkii thuluthuleyl alakhiir, habeenka saddex marka loo dhigo meesha ugu dambaysa. Innagu hadda maqribka waxaan tukanaa 6:40, soo ma? Salaad subaxna waxaa la aadaamaa hadda 5:15 meelahaas. Inta u dhaxaysa saddex u qaybi, qaybta u dambaysa halkay ka bilaabanaysaa? Soo calculator inaad qaadataan, waxa maskaxda durba dhaqaajin karo intuu faraha isku dhufta ma jira miya? Siduu calculator usoo baxay, xisaabtii wax badan baa lumay, xisaabtii maskaxda korka laga xisaabin jiray. 12kii saacadood dhinacana 45 daqiiqa ka goo, dhinacana 40 ka goo. 6:40, 40 baa gooday, 5:15na 45 baa dhiman. 45 iyo 40 isku dar, imise wey? Saacad 25 daqiiqo, saacad 25 daqiiqa waay. 12 saacad 25 daqiiqa ka go waa imise? 10 saac iyo 35, 10 saac iyo 35 weeye habeenku. Saddex u qaybi marka, 3 saac, 3 saac, 3 saac. Inta soo hadhayna saacad 35 daqiiqo, nus saac, nus saac, nus saac ku dar, 3 saac iyo bar ku dar, 3 saac iyo bar kalena ku dar. 7 saacadood, 6:40 7 ku dar, imisay noqon? 48. 42 marka la gaadho bay bilaabatay thuluthuleyl alakhiir. Xuduudahaas minus plus waa daqiiqada inay noqota laga yaabaa. Hadda labadaa tahajudka la bilaabaa, soo maaha? Wax yar ka horaa lagu dhuftay. Marka xilligaa wixii ka dambeeya rabbunaa ila samaai dunyaa buu imanayaa. Marka muxuu odhanayaa? Yaa dembi dhaafi weydiisanaya inuu dembi dhaafaa, yaa wax kale i weydiisanayoon siiyaa. Haddaba ducadu waxaad rabtaa lagu siinayaa, ducaa lagaa aqbalayaa. Duca lagu aqbalay, hal duco lagu aqbalay baa waxay ka fiican tahay wax badaanoo adduunyada aad orordaysay, intaa wax isku xidhxidhaysay, Rabbi dacwow kaa aqbalaa lagaaga leexin. Xataa qadarkii iyo aajaashii la qoray markaad dhalanaysay, shaqiyun aw saciidun, iyo xumaan naar iyo janno waxaad ku dambayn doontaaha, ducaa bedeli karta. Ducadii allabariga yaa bedeli kara. Walidaalika saxaabada Cumar iyo rag badan oo lamida ka sugan tahay inay ku alla baryi jireen: Ilaahayow, haddaad waagaday qortay hooyada caloosheeda aan ku jiray dadka xunxun inaan ahaa adii qortay, Ilaahu iga bedelo, dadka fiifiican igu dar. Xataa waxaa gaadhay ducadu muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay qofka muslimka inay saamayn karto Wixii kuu qoraa in lagaa bedelo, oo hadday Ilaahay nagama dhigee qofka ay u qorayd buuggii hooyadii markii uu dhalanayay biarbaci kalimaatin baa malag lala soo diray, xadiidkii Ibni Mascuudi ahaa, wa shaqiyun ow saciidun baa ka mida, camaluhu baa ka mida, wuxuu ka shaqayn doono, risquhu baa ka mida. Intaba waa lagu bedelaa ducada. Adoo risiq yar laguu qoray baa Ilaahay ducada risiq badan kugu bedeli karaa. Saa darteed qadarkii iyo qadihii Ilaahay xukumay waxa lagu bedelaa waa duco keliya. Wax kaloo salaad badan ma bedesho, qur-aan badanood akhriday ma bedelo, sujuud badan ma bedesho, laakiin ducaya alla bari lagaa aqbalay baa bedela. Halka inta waxaan rabaa inaan kaga baxo muhiimadda ducadu iyo alla barigu inoo leeyahay baad halkaa ka garanaysaa.